Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idilhantiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay weerar lagu qaaday hoteelka Biral ee xeebta Liido, iyadoo dowladda ay war ka soo saartay weerarkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo soo jeediyey in lala xisaabtamo hay-adaha amniga kadib weerar ka dhacay xeebta Liido. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahayeen kuwa ugu doorkuran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay weerar lagu qaaday hoteelka Biral ee xeebta Liido, iyadoo dowladda ay war kasoo saartay weerarkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Maxamed Soomane.
Maqaaxida Pearl Beach xalay uma ahayn habeen wanaagsan, waxayse la kowsatay wax aan filashadeedu ahayn. Maqaaxidan oo ku taalla xindaabka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ah maqaaxi inta badan ay ku caweeyaan shacabka caasimadda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay abbaara 2 saac oo habeenimo weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ka fuliyeen maqaaxidaasi oo xilliga weerarka lagu qaadayay ay ku sugnaayeen dadyow aad u badan oo u soo nasiino tagay. Weerarka maqaaxidan lagu qaaday ayaa qaatay soo afjarkiisa ku dhowaad 8 saacadood oo kooxihii halkaasi soo weeraray ee gudaha maqaaxida ka dhex dagaalamayeen, iyadoo ugu dambeyn ay suuro gashay in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay soo afjaraan weerarkaasi. Burbur aad u xooggan ayaa ka muuqda goobta xalay la weeraray, iyadoo goobta ay soo buuxdhaafiyeen saaki dadyow aad u badan oo raadinaya qaarkood eheladooda oo halkan ay ku tuhmayaan. Sidaad arkaysaan, waxaa burbur aad u xooggan uu soo gaaray maqaaxida la weeraray oo ahayd maqaaxi caweyskeedu ay dadka Muqdisho aad u jeclaayeen. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkan saacadda badan qaatay ayaa sheegay in weerarkan ay ku geeriyoodeen 6 qof oo shacab ah, sidoo kalena ay ku geeriyoodeen 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay, waxa uuna ka hadlay arrimo xasaasi ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, dhalinyarada, ururada bulshada, haween, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa gacan qaaday ciidamadii iyo shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxaana loo galbiyey xarunta maamulka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ayaa gudoomiyaha ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mudane gudoomiye, ku soo dhawow. Dadka reer Hiiraan runtii aad bay kuu sugahayeen, waxqabadkaadii iyo howlkarnimadaadii bay sugahayeen. Annagana sidoo kale waa ku sugayni. Dadkan inta hadda taagan maahane, inta bannaanka taagan iyo in kaloo la kulmi doontaba waxay sugahayeen inaad soo laabato, soo noqo adoo nabad ay ku lahaayeen. Annagana waxaan ku leenahay gobolkaadii ku soo dhawow.
Mudane gudoomiye, ku soo dhowaaw gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne.
Gudoomiyaha isagoo safar shaqo ku maqnaa ayaa waxaan maanta si mugi miisaan ugu soo dhaweynay magaalada Beledweyne. Gudoomiye, markood mar labaad soo dhawaaw. Waa magaaladaadii, waa magaaladaa ka tagtay, waa magaalada ugu maqneed shaqada. Waxaan isleeyahay wax kugu seegan ma jiraan, waa ku sugaynay, waa ku daahsanay, aadaan ku soo dhaweynaynaa.
Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay annagoo isku duuban dhammaan shacab weynaha reer Beledweyne, siday dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad ay u leeyihiin, sidaad aragtaba waxaan isku soo bannaanbaxnay inaan soo dhoweyntaada aan u istaagno. Runtii waxaan ku leenahay soo dhowow.
Annagoo ku hadlayna magaceenna iyo kan gobolka, mar kaste waxaan kula garab taagannahay wada shaqayn bulshada mas'uulka u nahana. Sidaasoo kale ayagana waxay sugayaan dadaalkaas iyo shaqadaas. Saa darteed kusoo dhawow, ilaa xilligaa heegan lagugu jiraa. Kusoo dhawow magaaladaadii, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Farxaday noo tahay inaan kugu soo dhaweyno airportka.
Waxaa dib inoogu soo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo safar shaqe inoogu maqnaa muddo gaaban. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaadii. Waa soo dhoweyn maanta, wixii kale dib ayaan iskaga sheegi doonaa hadduu la idmo. Maanta waa soo dhoweyn, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada inaad adoo nabad ah aad dib noogu soo noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Hiiraan, waa gobolkii aad guddoomiyaha ka ahayd.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlaya falalka amni darro ee ka dhaca mararka qaar magaalada, isagoona dalbadaya in si wadajir ah looga shaqeeyo.
Aniga waxaan tegey magaalada Muqdisho, meel kale maan tegin. Waxyaabaha aan raadinayana waxaa ka mid a sidii security-ga wax looga qaban lahaa iyo sidii dadka Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, khaasatan kuwa reer Hiiraan. Waxaan isleeyahay 100% lama helo, Ilaahay unbay u sugnaatay inuu 100% heli karo, laakiin annagu wixii oonu ujeeddadii aan lahayn inaan gaari karnaa muhiima. Waxaan isleenahay ama aan ku rajo weynahay safar guuldarro inuusan ahayn ee aan wax ka qaban karno arrimaha hadda aan carabka ku dhuftay, aan ka qaban doonno haddii Alla idin. Xagga security-ga haddaan ku hormaro, waxaan rabaa reer Hiiraan waxaa la dagaalamay Shabaab, yacni ama hadda difaacyada ku jira, hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinkay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonaa, oo hadda taladeeda aan wadnaa. Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata, sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya, ee xaggan taagan, ee maxay kala ah, ee xogta gudbinaya, ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa?
Bilihii la soo dhaafay waxaa hakad ku jiray howlgalladii ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ah ee Al-Shabaab looga saaraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa soo jeediyey in lala xisaabtamo hay-adaha amniga kadib weerar ka dhacay xeebta Liido. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay weerarkii xalay ka dhacay hoteelka Barel ee ku yaala xeebta Liido ee Muqdisho. Halkaas xilli dad shacab ay ku caawinayeen weerar qaraxi ku bilowday ayaa ka dhacay, waxaana ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Xildhibaanadan oo maanta la hadlay telefishinka Somali Cable waxay ka hadleen dhacdadaasi, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyadda weerarkaasi dhacay Ay doonayaan in lagula xisaabtamo hay-adaha dowladda. Xildhibaanadu waxay soo jeediyeen in hay-adaha dowladda lagula xisaabtamo wixii ka dhacay xeebta Liido.
Waxaan horta u tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkaas argagaxa lahaa ee argixisada ku soo qaadeen hoteelka Pearl. Waa arrin laga naxo runtiina. Waxaan rabaa also inaan u mahadnaqo ciidamada geesiyaasha oo isla markiiba sida deg dega uga howlgalay oo ku soo afjaray. Runtii waa wax laga naxo in santarkii magaalada oo ah meelaha weliba sida aadka loo ilaaliyo oo ay adag tahay dadka qaar inay maraan, weliba ku dhow safaaradda Turkiga, in intaas inta lasoo dhex maro oo intaasoo dagaalamo ay galaan meeshaas ay qaraxyo ka sameeyaan, waa habacsanaan ka jirta dhinaca amniga. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo, mar saddexaad ku celiyo, mar walbana waa sheegaa, dadkan haddii la rabo in loo turo oo la yareeyo casualtyga ama dhibaatooyinka soo gaaraya ummaddan Soomaaliyeed, waa in lala xisaabtama hay-adaha amniga. Waa in qof kasta oo ku shaqo leh la dabagalo, la ogaado yaa soo daaya, yaa fududeeyey, maxaa loo fududeeyey, kadibna lala xisaabtamo dadkaas. Guddiga difaaca ee baarlamaanka waxaan ku celinayaa inay mar labaad iyo mar saddexaad ay keenaan dadka ku shaqada leh, hay-adaha amniga ku shaqada leh ama dadka madaxda ka ah inay keenaan, lalana xisaabtamo. Haddii ay gaabis ku jirto shaqadoodana laga diro meesha ee dad kale oo wax qabanaya loo yeero. Runtii aniga ciid ahaan, xildhibaan ahaan, kuma qanacsani sida ay taliyaasha ciidamada ay u wadaan hawsha amniga. Gaabis badanaa ka jira, dhibaatooyin badanaa shacabka lagu hayaa. Runtiina waxay tahay inaan la xisaabtanno oo aan dadkaas haddii ay shaqadoodii qaban waayeen aan la xisaabtanno, positionkoodana aan dhaafinno oo dad dadka u turaayo oo wax qabanaya la keeno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa guddiga amniga inay la xisaabtan keenaan oo ay la xisaabtamaan dadkaas taliyaasha ka ah amniga, dadkaas Soomaaliyeed oo maalin walba dhaawacmaya, dhimanayana loo turo. Gobolka Banaadir amnigiisa haddii la xallin la'yahay, meel kaloo la xallin kara ma jirto. Runta haddii la sheego, waa in gobolka amnigiisa gacan bira lagu qabtaa, waa in hay-adaha iyo madaxdooda aan la xisaabtanaa. Baarlamaanka qaybtiisaa ka maqan meesha isla xisaabtanka, dadkaasna aan u turno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Fariinta aan diraya horta marka koowaad waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay mar walba feejignaadaan oo ay ka feejignaadaan dhagarqabayaashan mar walba maleegaya inay dhibaateeyaan. Fariinta labaad waxay ku socotaa golaha shacabka, waa xeerdejiyaashii, waa dadkii loogu talagalay inay ummaddan Soomaaliyeed hadday dal iyo dibad iyo meel walba ay joogaanba ay ka badbaadiyaan dhibaatooyinka ku soo fooda leh. Dhibaato amniyaa jirta, dhibaato amnina waxaa lagu sixi karaa in guddiga amniga oo la xisaabtamaya hay-adaha amniga ay si wada jira uga wada shaqo galaan. Waxaan moodaa inuu gaabis ka jiro qaybtii baarlamaanka ee la xisaabtanka. Guddiga difaaca baarlamaanka waa inay step up sameeyaan ee howshooda sida ugu dhaqsaha badan u galaan, la xisaabtan ay sameeyaan, la xisaabtamaan madaxda hay-adaha. Suurtagal maaha in hotel ama restaurantigii Pearl la galo oo shacab joogo, dadkii masaakiina oo maalin jimco ay tahay oo shaac cabaya, qaar aroosyo iyo damaashaad ay ku jiraan, in inta dhexda loo istaago la waxyeelay. Gaabisaa ka jira arrintaas. Waxaan rabnaa in baarlamaanka guddigiisa uu galo shaqadaas, lana xisaabtamo dadka xisaabta shaqada ku leh.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Xalay waxaa dhacday masiibo ku habsatay shacabka ummadda Soomaaliyeed oo danahooda iyo howlahooda ku foofsanaa, ku jiray mid ka mid a hudheellada magaalada. Waxaa falkaa ka dambeeyey nimanka arxandarrada ee caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed had iyo jeeraale gumaadaan meel kastaba ay joogaan. Waxayna tusaysaa marka ugu horreysa aan tacsi u dirayaa dhammaan wixii ku geeriyooday falka arxandarrada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogeydhayo intii ku dhaawacantay falkaa ku dhaawacantay. Waxaan ammaanayaa ciidanka Soomaaliyeed ee ka howlgalay ee soo afjaray, oon leeyahay guul iyo sharaf iyo qarannimo iyo midnimo ayaa huwantihiin sida isxilqaanka ah sharafta leh ee aad hawshaa u gudateen. Waxay kaloo ina tusaysaa feejignaanta ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay mar walba ka feejignoodaan cadowga u maleegaya dhagaraha arxandarrada. Gacmaha ha la isqabsado, ciidamada ha la kaalmeeyo, xogaha ha loo soo gudbiyo. Wixii waraa aragtaan ama ha ka shakidaan, bulshada waxaan kula dardaarmayaa inay had iyo jeeraale u soo gudbiso.
Booliiskooda, ciidamadooda kala jaadka, hay'adaha amniga waa la socotaanoo muddo dheer baynu ka nasannay falalkani inay magaalada ka dhacaan. Taasina waxay ahayd dadaal dowladdu ay gelisay, ciidamaduna ay geliyeen. Waxaan rabnaa inay taasi noqoto mid midho dhala, horena u sii socota. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku dadaala walaalayaal sidaa ula shaqayn lahaydeen ciidankeenna. Weriya waa mahadsan tahay, laakiin waxaan filayaa inay ciidamada kala jaadka inay howlo kala jaada ay leeyihiin. Ciidanka difaacu had iyo jeer ale wuxuu difaacaa xuduudaha waddanka, wuxuu la dagaalamaa khawaariijta outside of the cities. Gudaha magaalooyinka markay noqoto waxaa ka mas'uula ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda oo iskaashanaya ayaa ka mas'uula. Taas macnaheedu maaha ciidanka xoogga dalka waad og tahay siduu ula dagaalamaya Al-Shabaab, goobaha uu ka xoreeyey waddanka, goobo fara badan uu ka xoreeyey. Wixii looga baahdo gudaha waddankana military police oo hadda ah ciidan la soo tababaray oo la shaqaynaya booliiska, laakiin dhaqan ahaan ka tirsan militariga Soomaaliyeed, waa kuwa ka howlgelaya Muqdisho ee sababay amniga hadda jira. In lala xisaabtamo hay'adaha mar walba waa muhiim. Waxaa ku dhisnaanaya dowladnimada, waxaa ku dhisnaanaya nidaamkeenna, waxaa ku dhisnaanaya kalsoonida ummadda Soomaaliyeed in lala xisaabtamo hay'adaha. Wixii khaladaada ee ay galaanna waa lagula xisaabtamaya, wixii wanaagay galaanna waa la sheegaya. Guddiga difaacu sideedaba waxay u xil saarantahay inay la xisaabtanto ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Hay'adda guddida amniguna waxay la xisaabtamaysaa ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, laamahaas kale amnigaa bay la xisaabtamaysaa. Marka shaqo ahaan waa la kala duwan yahay, laakiin haddana asan amni ahaan waa xaq in lala xisaabtamo hay'adaha amniga. Anigoo ka tirsan guddida difaaca waxaan ka mid noqon karaa dadka la xisaabtamaya laamaha amniga.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta dood ka yeeshay hindisa sharciyeed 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 hindisa sharciyeed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah fadhiyadoodii, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ajandaha maanta xildhibaanada la horkeenay ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaana siyaabo kala duwan uga dooday hindisa sharciyeedkaas. Cabdiqafaar Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa golaha ka hor akhriyay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedkan.
Hay'addu waxay samayn doontaa inay regulate garayso, inay shati siiso, inay ogolaansho siiso iyo ugu dambeyn inay samayso standardizationka wixii la dhihi jiray nidaamka xisaabaadka private sectorka iyo public sectorka sida aan sheegay. Hay'addu waxay sidoo kale soo saaraysaa halbeegyada xisaabaadka oo ay ku shaqeeyaan dhammaan shirkadaha. Halbeegyadaasi waxay sahlayaan in si sax ah loo xisaabiyo warbixinnada maaliyadeed ama financial statementska oo shirkadaha waddanka ka shaqeeya ay leeyihiin. Hay'addani waxay soo saaraysaa nidaam dib u eegis loogu sameynayo tayada xirfadlayaasha iyo shirkadaha xisaabaadka iyo hantidhowrka dalka. Hadda waxaa dhacda inta badan dalkeenna inaysan ka jirin cid ilaalisa nidaamkaas lagu hantidhowrayo ama lagu xisaabinayo shaqooyinka socda.
Dhanka kale, xildhibaanada ayaa si kulul uga dooday akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa jiray baarlamaankan markii la furay guddiyaa jiray oo 5-tii sano oo hore loo diray inay keenaan xisaab xiradii, lama keenin. Hadda 6 bilood miisaaniyadaa la ansixiyey, 6-dii bilood way dhammaatay. Waxaa la rabaa xisaab xir kale, maada keeninina. Dowladnimada ma ahan in maalin Ilaahay keeno qof hay'ad iyo miisaaniyad loo raadiyo shakhsiyaad si ay wax u helaan, annaguna aan markhaati ka ahaano. Baarlamaankan waxa uu matala xukuumadda maaha ee waxa uu matalaa waa shacabka. Horta xildhibaanadu lama rabo wixii sharciga ahaa inay ama qabiileeyaan ama siyaasadeeyaan ee duruufihii iyo dantii dadkan loo soo matalay waxaa ahayn aan ka shaqeyno. Qofkii rabo inuu xukuumadda difaaco, uu qareen u noqdo ama qaladaadkeeda in la sheego diidan, madaxweynaha u tago, wasiir isii hadho.
Marka muhiimadda waxaa waaye, aniga aragtidayda, marka kow marka ugu horeyso sharcigan waxtar weyn sida hadda ay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inaad waxtar leehay sheegeen, anigu uma arko. Waxyaabo ka muhiimsan oo kale ayaa jira. Tan kale, hay'ad markii la abuuraayo qarash ayaa ku baxaya, miisaaniyad ay u baahantay inaad kabtiin, miisaaniyadda loo sameeyo ayay u baahantahay.
Qarashkaas kama go'o dalkeenna maanta. Hay-adahana la sameyna aaday u tiro badan yihiin. Waxyaabo badan oo ka muhiimsan oo inaad qabatiin u baahan ayaa jira. Iska dhaaf dhalinyaro hadda xisaabaadka bartay iyo dad khuburo ahoo meel sigu keeno hay-ad laga dhigay, xisaabiyaheenii guud ee dalka u lahaa ayaa wasaaradaha qaar aan la xisaabtami karin oo aan waxba noo soo gudbin ilaa iyo hadda aanan la socon shaqada uu qabta muxuu ahaa isagii baagamuudda u yahay.
Dhinaca koowaad, dalkeenna kambaniyo iyo hay-ado iyo shirkado kala duwanay joogo. Marka ay rabaan inay financial auditkooda sameeyaan, dalalka dariska ahaa looga yeertaa, dhaqaalaa ku baxo. Waxaa noo joogo arday iyo professionalis Soomaaliyeed oo maadooyinkan xisaabaadka si fiican u bartay, khibrad dheerana u leh, oo ay xayirayso inay sameeyaan financial auditka ama financial reportka shahaado la'aan darteed. Arrinta saddexaad waxaa waaye, wuxuu soo kordhin doonaa dakhliguu soo kordhin doonaa sida aniga qabo, sababtoo ah qof walba khibraddiisa oo ka hadlaya.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.